Bulaal Development waxay shaqo abuur u sameysay in ka badan 27 haween. Waxaa aasaastay gabar Soomaaliyeed oo dooneysa in haweenku ay helaan maalgelin, tababar iyo mustaqbal dhaqaale oo ifaya. Leyla Cabduqaadir waa aasaasaha Bulaal Development. Waxay sheegaysaa waxa ay qabtaan iyo mustaqbalka waxay rajadoodu tahay.
Bulaal Development Initiative saddex waxay ka shaqeysaa: horumarinta xirfadaha, kobcinta dhaqaalaha iyo kobcinta bulshada. Saddexdaas ka shaqeysaa. Xoogan waxaa saarnaa dumarka. Ilaa haddana waxaa kasoo shaqeynayn intaas 4ta sano iyo 8 bilood oo tagtay. Kambanigan ma ahan kambani sadaqo ama sadaqo bixiyo ama xirfadihii sadaqo ku bixiyo ma ahan. Waa hybrid. Qayb ganacsi uu leeyahay, qayb bulshada wax ku celinna uu leeyahay oo dadka inaan anaga wax ku celino, qaybna ganacsi anaga ee noo tahay. Qaybteen maalgelintoo kale, dadka qaar waxay siisaa deyman lacag la'aan ah, faa'iido la'aan ah. Dadka qaarna maalgelino kaleeta u sameysaa, iyadoo ama la shirkoobayso ama ay noqonayaan qofkii maalka kusoo shaqeyn lahay, anagana aan faa'iido ka sugayno. Marka hab waaye meeshan hadda hawshan waa bilaaw. Programkan waxaa la dhahaa Women Socio Economic Empowerment. Waa in socialkii, isdhexgalkii iyo wada noolaashihii kaleeto iyo horumarkii laga taliyo, haddana dhaqaale ahaana liskabo. Taasaa marka program ahaan noogu diyaarsan. 3da sano soo socotana aan rabnaa inaan ka shaqeyno qaybta dumarka.
Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa noo sheegay siday u caawisay Bulaal.
Waxaan ka socdaa xanaanada Saamayar, barista iyo barbaarinta ubadka. Maanta waxaan kasoo qayb galnay oo na maalgelisay kambaniga Bulaal oo bandhigeed maanta uu ahaa. Marka waa kasoo qayb galnay. Dad waynu sukaayo xireen, annagana face face waa ugu tagnay. Markaan u tagnayna dee arrintii fikraddii markaan usoo bandhignay, aad bay noo soo dhaweeyeen, kadibna way noo maalgeliyeen. Saasaana dee haddeer ku shaqeynaa oo.
Qof haddoo wax raajaas waa helaa, ma ogta? Waa isla xiriirnay, waana i caawiyeen. Magacaaba ka arkee, waa miro afar nuuc ka kooban oo ah lows iyo sisin iyo bocor mirihiisa iyo bahalka la yidhaahdo canab oo canabka madow ah. Gebigiis dhammaantiis dalkeennay ka baxaan.
Fatxi Xasan, Bilan Media, Muqdisho.